Ani magacii Qaasim la dhahaa. Arigan qalaanka aan raacaya intaasoo sanaan raacay, muxuu ahay duruuf ma ii geeye ma oge, ma shalayna waan wiilasha waan u sheegay, maamo waayeele oo meesha taallo oo maxay gobol oo sariir jiifto yaan maxay dhihi jireen yaa un dhib uu gaarin aan macnaha un aan u yeedhay. Wiilka oo kale oo joogana meesha iiduuba ka kor dhaqaaqaynin oo madna u qabayna, marna sariirta uu ku seexini. Markaa saas waay marka hore. Hadda laakiin kasto tabartii aba isii dhigataba oo waxay tabar ii dhigatay aaga hataa, aagana hataa, garabkan hataa wuu i xanuunay, garabkan hataa wuu i xanuunay. Oona hadda subax kasta aag qaaday oo duurkaas aaday oona curyaan oo meel walbana loo abaartan 3 sano sii socoto, soo dhibkeeda ma laha.
Qaataa neefkii maxaa ka qaadaa?
Neefka 100 shilin.
Neefka 100 shilin.
Haa.
Marka dadkan bishii ka waran see lacagtaa u aruursataa?
Way ugu dhibaan ogow, way ugu dhibaan.
Dadku sidee ugu jiraan?
Waxay jiraan dad ugu dhibaa basaan u daba jiitamaya ur si aan u leeyahay bishii kale ku gaari.
Marka ka waran hadduu ariga kaa dhumo adoo curyaan eh, maadaama ariga raacaysa nin curyaan aad, hadduu kaa dhumo ka waran neefkii ma ugu qabsan?
Maya, waxay ku fiican yihiin wax iisoo gudbo idheh ma arkin, iisoo gud idhehe ama iska qadar Ilaahay mogta, wax idhehe iisoo gud ma jiro, iisoo gud idhehe Ma jiro, haa.
Ma arkin. Marka ka waran haddii ka waran oo waraabo oo kale uu galo?
Hade waa un qadar, qadar wan sooma. Qadarta wan sooma.
Qadar waa, laakiin nin curyaan kama ordi.
Ama hade ma ordi kariyese, laakiin hade haddii Ilaahay intaan ku dhawaado macnaha uun Ilaahay iiga gujino waa iska okay. Hadduu dilona hade waa xukunkaasoo Ilaahay baa usoo qoray sooma. Kaleeto wax saas ii sii dhiba maba arkin.
Marka maalin kasta ayaa kaliya ma raacda?
Haa, keligaygaa raaca.
Maalin kasta?
Maalin kasta, haa.
Meeqaa jira taad?
Ananiyo 40 waan jira malay.
40 waa jirtaa?
Haa.
Marka waan ku dhawata ayaan?
Maya, muddo anoo yaraan noqday, anoo yar ayaan noqday.
Markaa xanuunsataa ka
Markaan xanuunsado lacag iyo dad barbar iyo lacag oo iska bixi iyo waxaas umay waxaa taa.
Markii aad asaasaysa arigan inaad raacdo, aad asaasaysa, sidee ku aasaasay nolosha keeda?
See igu aamineen? 14 neef yaa islaantoo ii keensatay anoo igoor inaan wax raaco rabo oo maamadana u yeelahayo yay 14 neef ii keensatay. Sidaasaan ku bilaabay marka sidaas ya.
Banaanka keensatay?
Banaanka ii keenta oo ilaa dee haddii xooga inaad raacda rabto waa kuwane kuwan raac. Sidaan ku bilaabay marka.
Markaa ku arkay?
Aa.
Cidda u shaqeey?
Cidda wax kale u shaqaynay, wax kale u shaqaynay male. Waaban kuu sheegay, waaban kuu sheegay.
Kaliya u shaqeysa?
Aa, waaban kuu sheegay. Wiilkii iyo maamada dartay waxaan ii darteed yaan duurkan u galaan ku dheh marka saas waay. Marka maamada hooyada.
Muslimiinta walaalaha, muslimiinta walaalaha maxaa ka codsan?
Waxaan ka codsanay inay isoo gargaaraan oo dadka la gargaarayo wax walba loo qabanayo inay igala mid igala dhigaan oo weliba ay i fariisiyaan rabaa. Wallahi billahi inay i fariisiyaan. Waxay la qariya quraan ku jiraan markaa inay i fariisiyaan oo dadka dad iga xoog badan wax loo qabtaa soo ma inay i fariisiyaan oon iska fadho oo dadkan oo maxay dhihi jireen wax intuu haddii intii wax isoo gaaraan oo Ilaahay wax ii keeno isoo gaaraan, wax Ilaahay ii keeno oo maxay dhihi jireen aan helo inaan subaxaa subaxa ku xig inaan raacayno wallah.
Dhibka ku geynaa raacitaankiisa?
Dhib uma ii geyni, haa.
Darub ku haysta?
Haa, dhib uma ii geyni. Beriyaa ugu horreysa hataa berri ma raaceenba, beriyaa ugu horreysa, beri hataa wallahi ma raaceen.
Misdhehe inaa ari raacdo maku faraxsanta?
Maya, maya, niyo ma rabin. Waxaan ku nacay laba shay baan ku nacay. Horaan wuu fiicnaa, horaan wuu fiicnaa. Hadda walaalow meel walbaa la ole abaaray 3 sano sii socotaa. Durka inaan ku dhaco ku dhintaan ka yaabiba, been ma fiicnaa mogta. Durka inaan ku dhaco ku dhinto yaaban ka yaabiba, nin wax iga ogna ma leh.
Hadda dadkii ariga u dhiibatay markii aan ariga soo gelaysa ka hor imaanay, dadka ariga u dhiibatay ee ku dhiibtay hal qof ka hor imaaday malaha?
Maya. Maya.
Maxay kaaga hormaan waayeen ariga?
Maya, hadee qalaanaba xeerkiisaba, qalaan yaaba xeerkiisa abo, qalaanaba xeerkiisaba, qalaan had u ku qalaan leedi ku dawaabaso, qalaanaba xeerkiisa haasay.
Markuu roob dhaca, roob ari maracdo codkaaga adiga saa u soconayo.
Maya, dee dhib baan iska qabaaye iste, laakiin hadda intaan dad u fariisan lahaa ilaan waxaan u fariisanay male mogta, waanu iska socona markaa.
Marka dhiiqada sare u baxdaa?
Dhiiqada hadde waan un marna waan ku kufaa, marna waan iska socdaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Magacaygu waa Siyaad Yuunis Xasan. Waxaan joogaa xerada Dhagaxleey. Waxaan ila joogaa wiilkan iyo maamada horyaanka hagtiriyaan joogaa, bacliyaan joogaa oo Dhagaxleeye. Waxaan la joogaa maamadana waayeele iyo ninkanoo naafe oo wax uu shaqaynaya aan jirin, oo ehel oo la jooga oo aysan jirin, oo intan oo xoolo la jira oo asagoo saana xoolo raacay, tabardarin ay u geysay iyo baahi. Marka waxaan rabnaa inay waxay noo soo caawin karaan noo soo caawiyaan. Waxaana soo biilo malahan oo Ilaahay abuurtay. Wax u shaqey male oo Ilaahay ogyahay. Anina maamadana korjoogaa, ma ka tegi karin, waxba ma qabtay. Ayadaas man la gudgudoomaa oon baclaha qabiiskeeda iyo qaaditaankeeda. Saddexdii waqti waxuuna Ilaahay Islaam nooga soo qaado iyo kaarka saddexlaa wixii aan ka qaadano isaan, wax kale oo na soo biila malaha. Maya, caawa waxba lama shidin marka. Hadda gabadh dariska waxay dhahday macnaha anaa wardaaqsanaya wax u keenaya bis, caawaad dab lama shidin.
Muslimiinta walaalow, inaad i caawisay inaan raba. Magacayga Qaasan ala dhahaa. Ariyaan raacaa, duruufa ii geyse, duruufa igad caagi hataa waan qaadan layahay, ariga hataa waan gaar layahay, abaartanaa lagu jiraa. Marka waxaan rabaa inaad i caawisiin, inaad i caawisiin. Ninka Ilaahay wax u dhigo, ninka Ilaahay wax u dhigo inuu isoo caawiyo, anigana inaan u duceeyo, anigana inaan u duceeyo. Biil hataa haddii lii qori karo.